Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan tusi doonaa hal shay oo faa-iido inoo wada leh. Waxaa jirta kombyuutarka marka aad soo shidaan, uu qofka kombyuutarka soo shido, dad badan ba waxay ka cabanayaan brograamo iska shidmaya oo aanay shidin oo daily shidmaya. Sidee loo damiyaa marka brograamadaas ayaan tusi doonaa iyo meesha laga geli doono. Waxaan u baahannahay, haddii aad isticmaalaysid kombyuutarka la yidhaahdo Windows 7 iyo kuwa haddaad isticmaalayso, waxaa laga yaabaa inaad badhankan weydo. So waxaan doonayaa qof walba inuu soo galo meesha la yidhahdo Task Manager. Halkan ayaa imanaysaan. Aan hal mar idiin soo dhaweeyo. Halkan aad tegeysaan, right click siya, Task Manager ku dhufta ama Start Task Manager ku dhufo. Haddii taas aad weydo, waxaad samayn kartaa waxa la yidhaahdo, waxaad qabanaysaa Control Shift iyo Escape. Control Shift iyo Escape. Wakaa, waxaa kuu soo baxaya markiiba wixii la dhihi jiray Task Manager. Marmar haddii marka uu kuu soo baxo oo sidaa uu kuugu soo baxo, eega daaqadaa yar, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku taalo More Details. More Details ayaa ku dhufanaysaa. View Details haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya waxaa la yidhaahdo in daaqadii iyadoo yar ay kuu soo baxdo, laakiin More Details ayaa ku dhufan kartaan si caadi ugu shaqayso. Si kale oo aad usoo geli kartaan, halkan right click siya ee bartan ayaa right click siinaysaan, kadibna waxaa idiin soo baxaya waxa la yidhaahdo, halkana right click siinaysaan, kadibna waxaa idiin soo baxaya Task Manager. Task Manager markuu idiin soo baxo, wakaas, halkaasuu idiin imaanaya, wakaas. Intaa waan fahnay. Ardayda isticmaalaysa Windows 7-ka oo kale, iyadu waxaa laga yaabaa halkaa marka waata ku taala Start Up, badhankaas soo gelaysaan ama tabka Start Upka ayaa soo gelaysaan, halka ayaa soo gelaysaan. Waayahay, kaas ayaa lasoo gelayaa. Ardayda Windows 7-ka isticmaalaysa hadday weydo, waxay kasoo gelayaan iyagu badhanka, badhan ka duwan ayay kasoo gelayaan oo kaa aan la mid ahayn. Ardaydaasi waxay soo gelayaan Windows iyo R ama Run-ti ayay ku qorayaan, runtaas Windows iyo R, ama halkani waxay ku qorayaan barta startiga ah, waxay ku qorayaan msconfig. Ha, msconfig, msconfig ayaa ku qoraysaan. Eega, msconfig markaa ku qortaan, waxaa idiin soo bixi doona system configuration ayaa idiin soo bixi doona. Enter dhaha. Markaa waa ardada Windows 7-ka isticmaalaysa. So halka waxaa idiin soo baxaya Start Upki ayaa sii gelaysaan, laakiin halkan wuxuu ku yiri Start Up kuma jiro, waa laga wareejiyey. Waxaa tagtaa Open Task Manager. Haddii kalena Start Upki halkaasu kugu jiraa. Intaas oo meelood ayaa laga soo galaa system configuration inaad ku qortaan, kadibna aad soo gashaan. Haddaba casharkeeni aan gudagalno. Sidaad kusoo gashaanba, waxaad tegaysaan Task Manager, qaabkaa doonta kusoo gal. Waxaan kasii gelanaa Start Up. Brograamada hadda shidan ee iska shidmaya waa kuwan. Tusaaleaan QuickBooks, halkan waxaa ka shidan Internet Download Manager, Avast Launch, waa kuwan. Kuwa enabledka ah way iska kacayaan. Marka programka aad dooneynin, right click sii, kadibna enable, disable iska dheh. Iminka kan inoo shaqeynaya uTorrent waan disable gareeyey, kana hadda shaqeynaya waan disable baan dhahaynaa. Right click sii. Markaa right click siiso, kadibna disable ku dhufo. Waka, waan xidhaynaa. Marka disable ayaa ku dhufanaysaa, disable. Si kale oo loo disable gareeyo haddii aad isticmaalaysaan Windows 10, so programmadii kuwa idigu soo furmayay mar walba waa kuwaas, way idigu soo furmayaan. Hadda enable haddaa dhahdid, wuu furmayaa mar allaala marka computerka aad soo shido oo computerka uu maran yahay bay iska soo kacayaan. Halkaasaa laga xidhaa. Meel kale oo laga xidhaan intusi doonaa haddii aad isticmaalaysaan Windows 10-ka cusub ee dambe. Hadda kanaan isticmaalaya waa 2019. So waxaad ku qoraysaan halkan start, start kaliya maraa ku qortaan, Start Up Apps waa kuwan. Kadibna waan gelaynaa Start Up Apps, waa kuwan, waa kuwa programmadii. Marka programmada weeye, waa kuwaas. So kan waa iska xidhi karnaa, waxaan leenahay noo furin, laakiin isagu waxa weeyaan waa Avast, waa antiviruskii, waa kuwa. Marka kuwii aan xidhay oo dhan, camera, Realtek Semiconductor Corporation, iyadu waka, waan iska xidhayna haddaynu doono. Waaya, halkaasna waad ka xidhi kartaan asxaabta haysata ee Windows 10-ka cusub ee dambe haddaad heli kartaan. Waa kuwa programmada hadda computerkaaga iska soo kaca, halkaana waa laga xidhi karaa. Marka asxaabta su-aasha ay soo weydiiyeen, aad iyo aad baad ma garanaysaa Isku daya inaad samaysaan oo practice gareeya. Marka kii aad rabtaana fura, kii aad rabtaana xidha. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Waxaan rajaynayaa in asxaabta kalena aada la sii wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.